Dhiiggeenni sii qoyan yahay u tagaanoo u galaanoo.
Gaadhay bay ahayd.
Khaatuma quruxdaydii, Khaatuma, ma maqlin adeer macaan.
Maya, ma tabasho inaga dhexdeena ahayd?
Horta Khaatuma, in adeer maqal quruxdaydii, in adeer.
Ayaa sharaftay.
Gal, amiirkaynu dhegaysanaynaa.
Maya, amiirka waynu dacaad waan la hadlaynaaye.
Eeg, hadalkiisa waxbaa inooga soo baxaye, muudkaynu xajiisano, qalbi qalbi.
Ma inagu Waynu qalbi waynu xijsanaynaaye, ma waxaynu ma maamulay inagu lahayn ayay intay
Dee maamulkii aynu inagu ka mid noqonnay ee macnihii Harti ku dhammaa ee aynu joognay, waxa eeg ee maxay haytee ee inaynu inagu intaynu deegaankeeni ka tagno maamul kale ee jifiye inaga midi u galaan ama rag inaga midi u galaan oo soo jiidaan, laba qaybood bay ahayd. Qayb niman siyaasiyiina waxay ahayd oo markoodii horeba aragtidan la dhacsanaa oo ahaa raggii waayadii waqtiyadii Ingiriisku dhulka haystay sheikh iyo meelaha wax kusoo bartay, oo dadka keliya ee dee qofka markaad meel wax kusoo wada barataan ee aad isku maxay ahayd college soo martaan, isku dugsi malcaamo soo martaan, saameyn siyaasadeed iyo dhowaansho uu dadka kale kaaga dhow yahay baa imaanaysa.
Waa Dhulbahantaha uune, Isaaqu maahe. Hawiyahay wax isla soo barteenoo jaamacadda ka bixiyo, dhulka u dhiso, wadooyinka u dhisayba may jeclaadaan. Hawiye hadday maqlaan way isciijiyaan. Waa inaga uune.
Khaatumay, amiirka hadalkaa ka duulaya.
Amiir.
Inaadeer muudka maagashid. Hadalkaa ka duulaya.
Waan xiijinayaa, uu soo casheeyey ninkii ka leexday.
Maya, horta
Hadalkaa ka duulaye, muudka ha uga soo bixin quruxdaydii.
Haye haye.
Rag taasi horta nimankaasi niman noocaasa oo way jireen ayagu aragtidaa iyo mabda'a ee waqooyinimo qabay oo raggii waaweyn ee Dhulbahantee waxbarashada ahaa, laakiin markii bulshadu diiday ciidan cidda macnihii maxay tahay in deegaanka la keeno oo ay Somaliland hesho qabiilo taageera oo Dhulbahantahay, waxay ku timi tabasho siyaasadeed oo maamulkii la dhis ee macnihii maxay ahayd Puntland ee la wada dhistay ay ka qabeen in reero ay dacalka saartay bay qabeen maalin.
Akhlaaq xumay uga qabeenoo Warsangeli iyo Dashiishe iyo toddobadii nin ee ilma Harti maadawadaa naga aan maya, waxbaan u sheegaya halkaas.
Waa kaa Aamusaya amiirka ma
Halkaasaan amiirka uu bayaaninayaayo, toddobadii ilma Hartiya kale waxaanay helin ayaynu Puntland ku haysanay. Akhlaaq xumay kuwaasina shalay u dudeen. Hadday dudeenna khasaarahay keeneen, 800 baa khamriga ugu jirta maanta, qabriga ugu jirta. Inay marka raa Tegay inay dabadiisa fogto oo waxa laga tegay soo fogto inaadeer oo naxli maanta gabadhani fogto oo Faarax iyo Maxamuud kaadh ammaanta xoqdo oo xumaan dadka kale dhex geliso.
Ma de anaa hadda maba ammaanayno horta.
Fahiima absolute inaadeer ha ku garabsiinin, waa ku qaldan taha. Iyada xasaanad haysaa.
Ma inaadeer laba kun oo 2000 oo wiil baa qabriga ugu jiro ilaa kal shaale eh. Inaadeer ninka carabka uga kac, haddaa khalad ii aragtidna raalli ahow.
Male ninkan waa walaalkay, dhib male, ku soco.
Maya, anigu anigu eeg, waxaa jirta Waxaa jirta gabadhaasi qodob bay sheegtay inaa qodobkaasina laaxin male.
Ku soco inaadeer.
Dhulbahante sababta dhulkoodu inuu cadow qabsado keenay waxay ahayd isku qancin iyo tabasho ay kala qabeen ayaga dhexdoodu bay Somaliland deegaankooda ku timi, qayb Dhulbahante ka midana ay ciidan u noqdeen oo taageereen. Tabasho jirtay ahayd, Laascanood dadkii joogay baa garanaya ee macnihi maxay ahayd siday ahayd tabashada dadku qabeen, sidii macnihi boosaska loo ani nin halkan ay iga sheekeeyo hadda nin la maqan oo jooga oo weliba hadda dadka la maqana oo ciidanka ah, wuxuu waanu wada qayiri jirno, wuxuu dhihi jiray jaga heblaayo oo jaga heblaayo oo jaga heblaayo oo jaga heblaayo oo jaga heblaayo, walle iyo bile iyo tolle tan anoo qabsada mooye inaan waxba laygu ogolay. Absolute suu sheegayana waa u dhacday, waana qabsaday, waxna waa ka noqday. Marka tabashada siyaasaddu haddaan macnihi maxaa ahayd iyo weliba markay weyn tahay oo sidan oo kale u waaweyn tahay, eeg, tabashada siyaasaddu waxaa jirta meelo hoosoosoo markay iska tahay waa wax kale, laakiin tabashada siyaasaddu hadday weynaato oo meelo waaweyn marto oo wax noocaasi yimaado, inta badan waa waxa bulshada kala fogeeya. Waa runteed gabadhaasi laaxin male. Anigu waxaan aaminsanahay fakar aragti jirta oo dad waaweyn ku jirta oo dad siyaasiyiina ku jirta Oo dhalinyaro ku jirta, oo culimo ku jirta, oo meesha taalla bay gabadhaasi saa u jeexday dhac. Waana lagu daawoobaa marka wax la jeexo, oo laba mid baa ka dhalata: in dee ama wax la saxo, ama war dee bal doorka dambe aanu doorka aan khaladkaas dib unu u dhicin. Labadaaba way keentaa. Hadda anugu de ma wasiirkan laga hadlayo ee lagu dhegan yahay maaha. Waxaa jirta mansabka ugu sarreeyay Muqdisho, laba mansab baa Muqdisho ugu sarreeya oo maxay ahaydee oo fadhiya, waa ninka la dhaho waa ra'iisul wasaaraha iyo Daaroodka u fadhiya, waa ra'iisul wasaaraha iyo Tima Cadde. Wixii ku xigaa waa wasiiro, Bidhaan baa fadhiya. Mansabka kale ee dee inaga inoogu xigi karaana waa maxay ahaydee waa Waqooyi Bari, waa madaxweynaheedii, isagana nin baa fadhiya. Intaas iyo in yaroo kale oo raacday oo iyaguna hadda dee laba hadal hayo oo waxaasoo dhan tabasho siyaasadeed dad baa ka qaba, u arka in macnihii maxay ahaydee ay baash.
Amiir, su'aal.
Ha.
Su-aashaydu way fududa. Waxaa masabkaa sare ee Soomaaliya yaalla, Muqdisho yaalla, Timacadda waa tuu inoo sheego oo yidhi danaysma sharaxi kartid buu isi sharaxay oo Ilaahay ku guuleeyey. Marka inagu waqooyi bari maba ayna jirinba, raggii rag ahaabaa meeshan fadhiyey. Oo Timacadde dee meesha siduu ku tegey waa la ogaa.
Hadha islaantii ma qolka inay nagu xidhay go'aansata?
Maya, caqliga ma joogtaa saaxiib? Ma joogtaan u malaynaya caqliga.
Haa, waa joogaa, ku socda.
Haa.
De Timacadda waa tuu yidhi Siciidana isma sharaxi kare eh isma sharaxi kartid waa tuu yidhi, oo isna uu go'aankiisa qaatay raganimo, Ilaahayna ku guuleeyo, la garab galay isagoon loo ogolayn oo dad gumaysi ku jireen manahay isma sharaxi karo.
Maya, Taa inaa waa ognahay.
Nin leegi kula dhiiran karo isug Amiir. Nin leeg baa wuxuu ku yidhi isma sharaxi kartid, waa gunnimo meeshii u dambeysay. Isna waa tuu ka diidayoo maxay ahayd toloy, Ilaahayna ku guuleeyo ku asturay. Oo inaguna waa qooyi bari wax la yidhahdaa ma jirine, dee waaba layna haystayba ilaa runta iskala gaban mayne. Tan waxaa timi muxuu ahaa wixii kale masabka Firdhiye. Firdhiyana wuxuu ku yimid dee waa la ogaayo dee inay kacdoon shacab dhaco, meeshii dagaal ka dhaco, maamul la sameeyo, haddii la kule la doorto, aqalbiyeed loo doorto, markii dambena kumeel gaadhka aan ka baxanayna la doorto oo cid waliba reer waqooyi bari si dhammaystiran u doortaan, inagoo weliba raalli ka ah aan qasabahay. Marka bal Amiir, waxaa tiri markii horena dad baa wax tabanayay, gabadhan waxay ka hadlaysaana waa sax. Anugu gabadhan waxaan u arkaa inay Firdhiye isku dhaceen, Firdhiyana ay dab ku shidayso. Waxaan laysku sidkayaana waxaan islahayn shalay raggii Puntland ka soo baxay ee tegey Xamarna, dee waxa weeye rag meeshaa tegey bay ahaayeen, maamul lamaynaan lahayn. Dhulbahantana 4.5 buu wax Soomaali kula qaybsadaa, isna kusii qaybsadaa, oo saddex haamood ba wax loo qaybsadaa, haan haan waxeeda qaadataa ma jirto. Marka anugu gabadha inay khaldan tahay baan aragtidayda u arkaa, adiguna inaad saxan tahay baad u aragtahay. Bal gartaynu caqliga u dhiibno.
Wallaahi dee caqligu waaba maanta oo dhan baad wada saarnaydeen, oo anigu suuqaan joogay, waan arkaya iyadoo mayg noqotay, waan arkaya iyadoo macnaha wax isu rogrogtay. Laakiin midha xaqiiqa ah ee laaxinka ah aan waxba laga jarayn, Dhulbaanti wuxuu dhulkiisa cadow gacanta ugu geliyey oo cadowga cid garab u noqoto loo helay waxay ahayd tabasho siyaasadeed iyo kuraas noocan oo kale ah iyo weliba ka hooseeya kan wasiiro, iyo hadda waxaanu ka hadlanaa heer federaalo iyo baynu ka hadlanaa iyo.
LCO ma marka waxaad leedahay reer inay magacooda iska lusho oo kii Somaliland ka fadhiyey iyo kuwii federaalka ka fadhiyey ay iska lusho oo iyadu kuweeda Jaamac Siyaad ee fadhiya eena arkin, waxaad leedahay waan ku raacsanahay oo kacdoon bulsho meeshaas ha ka dhaco? Hadda adaaba waxaad leedahay waxaan ku raacsanahay in dadkani isqabsadaan oo foolxumadoodii iyo falastiinnimadoodii ay ku noqdaan. Adaaba leh waan ku raacsanahay. Annagu reer Cayn iyagaaba leh hadduu maanta Bidhaan meeshaa ku fadhiyana bale kuma qabno.
Annaguna annaga oo ah reerkaasuu Bidhaan ka soo jeedo, hadduu Bidhaan degtoo nin Cayn u dhashay qabto, belo kuma qabno. Meeshan awal waad og tahay sidaynu ku tagnay iyo meesha waxaynu ka goyn jirnay Muqdisho, waxaynu ka ahaan jirnay. Maanta dad inagu matala haddaynuba haysano maamul aynu hoos tagno oo waraaqdiisa ninkaasi uu inoo soo saxeexayo, waxayna aynu maamul gobol ahaan aynu leenahayna uu inooga soo qaadayo maamul dowladda dhexe, uuna inagayna matalayo sifo sharciya. Inaadeer macaan, annagu inagaaba ku faraxsan cid kastaynu qoys kastaynu ka nahay qoomiyadda degta Waqooyi Bari State. Maamulkiina hadda waa la ballaariyo, maamul aad idinka keliya leedihiin ma aha. Reeraad soo xambaarateen oo maxaan ku irahdaye maamulka idinkula jira oo Hawiye leh oo Warsangeli leh oo Ma garatay, oo Daarood kale leh.
Reerihii dhulba naguma soo dhul dhulba naguma soo dhul naguma soo darin.
Marka inaadeer macaan, waxaan Faarax iyo Maxamuud inay soo dhaaftaa la rabaa, sifo sharci ah oo maxaan ku idhahda dastuuri ahna in loo wada hadlaa la rabaa. Qof xasaanad haya inuu TikTok, Facebook intuu tago wuxuu doono iskaga qorana waxay turjumaysaa maamulkani inuu fadhiid yahay, kala dambaynna lahayn, dadka hayana inay yihiin dad jilicsan. Inaadeer hadal jilicsanna waa liid.
Weliba Maamulku inaanu akhlaaq lahayn oo cabtooy yahay.
Haa, maamulku inuu furcasta iska qabsaday bay sheegaysaa. Waayo, waa maxay maamulkan?
Hadalkay
Maamulkan walaale macaan, TikTok intuu tago wuxuu rabo iska qoriya, dharka dhiganaya, waa waxaan dhici karin.
No, horta no horta maya.
Inaadeer macaan, iyadoo weliba quruxow, qalbiyow, wacanow, iyadoo weliba lagu jiro waqti xasaasiya, iyadoo lagu jiro waqti qof waliba gowskaa dambe uu ku haysto wuxuu qabo. Hadda waynu isognahay Dhulbahantow, iyadoo uu ku jiro idhaafsii wax allaale waxaad dhib qabtid waad isdhaafinaysaa, saas hareeraha isu dhaafinaysaa. Maamulnimaa loo dhaqaaqay, qarannimaa loo dhaqaaqay, dowlad baa loo dhaqaaqay, dad labada dhinac inaga xigaa xirifta nagala dhexeeya, dowladdii dhaxaan daacadii noo ahayn.
Khaatume weliba waxaad ku dar Khaatume weliba waxaad ku dartaa beesha gabadhan ay haysato, kii Somaliland joogay horgalka ahayn cid matelin iyo kii federaalka joogayba dadkoodii bannaankay waran yihiin oo waa qaxoonti oo cid eeg maya dadkoodii Bannaankay waran yihiin oo waa qaxoonti.
Ku darba maya, haddana waxaad kusii darsataa madaxweynihii iyadoo haysata. May, madaxweynihii iyadoo hadda haysata oo maxaan ku idhahdaa kii magaalada haystay haysata, oo maxaan ku idhahdaa xilalkii hoosoo dhan ay gabadha laftirkeedu ummadii ka dhaarisay, oo intaasoo wiilaloo yaryar ay shaqooyinkii hoose ay ka kansashay intay madaxweynaha gashay, maxaan ku idhahdaa madaxtooyada dhex gashay.
Ku dar ku darso.
Gabadhan intii la doortay waxay samaysay kala furfur bulsheed oo ah xagga dhalinyarta ah.
Waayahay, Khaatuma, may maqlaysaa? Horta niyow, dee waxaana idinku hadda kala dejinaysaan ee aad gabadhan iyo u kala dejinaysaan, ma ogtahay dad baanba idin kala dejinba idinku eeg.
Dadku inay kala dejinayn, iyadu kala dejiso iyada xasaanadaysa lana leeyahay shalay way dhaaratay gabadhan.
Maya, dee horta Hadalka ma idayso wala eeg.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa horta, maxay haytay sidan adigu u kala dejinayso dad baan u kala dejinay. Dad baa waxay u arkaan ba hadday doonaan Fadhiye iyo nin kale dhaho Tima Cadde same, laba nin oo macnahe maxay haytay isku qoondaa, waana say tahay oo xaqiiqda ah oo dhabta ah, moogti. Haddaaba adigu hadda halkan ka maqraati sheegayso waa leedahay, dee Fihimaaba dad caydhsatay, dee ka kaaga sii fogey, waa tabashadiisu waa sii badatay uune ma soo dhowaan.
Annagii bayba nacaydsanaysa, ayaa naga reeba.
Maya, wiilasha yaryar oo reer hawdka, wiilasha yaryar oo walaale wariyayaasha ah ee maxaan ku rahdaye soo qabsanaya YouTube-ka codadka iska soo duubaya ee xirfadooda ku shaqaysan lahaa, ee iyadu ay maamulka u hoos martay kaadh dowladeed iyadoo xoqanaysa.
Dee
In adeer maxay Cayn u haysaa? Cayn faa'iido uma haysa, laakiin magaca Cayn ayay aflagaado iyo ijaabo iyo foolxumo u geysatay. Cayni maaha meelay qof dumara oo maxaan ku idhaahdaa la yiri cid ay u raadiso wax.
Caqliga ma joogtaa? Maya, Caqliga ma joogtaa?
Ma aha de in adeer.
Caqliga aaway? Soo baxdhe haisnabine caqligaay.
Ah, walaahi bilaahi talaahi waa maamul faniya, dad faniya.
Caqligu dadkan qaxoontiga ah ee cidlada isku haystee bacaha oo bacaha madaxa u saaray waxay kula hadashay garan lahahay.
Dhawacadeeda lagu kortuuray walaahi bilaahi kaa qas.
War gabadha war gabadhaasi, war Ilaahu ma taliyey bay tii. War gabadhaasi wax jira inoo sheegtay.
Maya walaale macaan, Cayn hadday faa'iido u hayso ha usha wax fiican ha ka sheegto.
Hadda cidina eeg. Maya, ii kaadi Ii kaadiya. Horta gabadhaasi wax jira, tabasho jirta bay idii sheegta oo ilaa xitaa Baarlamaanka Soomaaliya dhex taalla.
Maya, hadday wax runa sheegayso reerkeeda may ka bilowdo hal xil oo reerka anigu
Dee baliika War gabadhani af Siyaad Maxamuud bayba ku hadlaysaa idinkaa kale.
Kumay hadlin in adeere haddeere halkan jaamacad ka degteenoo waxay dhaheen reer bay haysataaye.
Af Maxamuud Garaad
Halkanay ka degteen reerkii gabadhani ka dhalatay, waxay ku dhaheen cid qabsanaysana ma jirto, cidana ma qabsato.
War waxaasi aniga horta bulkhaatuma ii kaadi. Eeg, gabadhaasi tabasho jirta Dhulbaanta Laascaanood guddoomiyaheeda iyo maay guddoomiye ku-xigeenkeedii iyo Khaatumo midhi golcodka ugu soo laabanaya iyo guddoomiyihii bangiga iyo taliyihii booliiska qeybta Laascaanood iyo baynu magaaladeedii dhammayd ee caasimadda ahayd cadow keena waxyaaba yaryar oo noocaas oo aanu ogeyn oo makhraati ka ahayn oo saa u dhex taagnay, iyadoo intaa dooda ugu weyn ay tahay oo laysku haysto oo macnihii maxaa haytee ilmaadeer habeena kala tirsataa u kala dhaqaaqeen. Marka gabadhaasi tabasho jirta, wax jira xaqiiqa dhab ah, Baarlamaanka Soomaaliya taalla gudihiisa, baarlamankeena Soomaaliya inagu matala, maxaa hayte dhex taalla, haddii lasoo dego maxaa hayte dee oo kor loo odhan waayo oo xaqiiqa ah oo dhaba ayadoo ku kabaysa taariikhdii hore lasoo maray bay gabadhaasi halkaa kasii daysay. Hadda maxaa dan ah Fahimo Yuusuf Quuje? Anu waxaan aaminsanahay rag dadka xaqiiqu noolka ah ee sida dhabta ay wax u jiraan ay u hadashay inay tahay. Marka, hadda maxaa jira? Marka hadda xilkiiba iskaba waa iska gebagebo, dowladda federaalkuna waa gebagebo oo waqtigeedii ugu dambeeyay ku jirtaa, laakiin waxaa la oday reeru weyn iyo mulisa midnase wuxuu waxuma sheegaane. War bal marka dowladdan cusub ee Soomaaliya ee 2026 haddii sanad uu ku darsado Xasan Sheekh la dhisayo, hadda sanad iyo 4 bilood iyo waxaynu ku wada Dhulbahantana ku wada hadlo ma joogto, wax ayn laysku qabsaana ma joogto. War bal marka lasoo dhigso aan isyara saxsaxno, aan isyara toostoosino. Hadda bal hadalkaygaa, hadda bal hadalkaygaa, hadda muxuu dhihi jiray Cali Khaliif? Hadda bal hadalkaygaa si dhug leh haloo dhuxo, aan isyara toostoosino.
Adigu ma aaminsan tahay inay dad kula socdaan Fiime fikradan?
Aaminsan tahay maxay tahay? Baarlamaanka Soomaaliya aanu ku leenahay bay ka dhex jirtaabay ayuu kilimi. Hadda xagee hadalka uu kaama dee af Soomaaligii bay maaragtay haddii isku faham.
LC Waa daacad LCO inaadeer macaan gabadhan ninkan xilkiisii.
Eeg, odaygaa Abtigeyna macnihi maxay ahayd xilkiisa waa iska dhammaysanayaa.
Maya, odaygan abtigaa problemba kama taagna. Reer Caynna reer caynna problem kama taagna.
Ha problem kama taag.
Xilkan hadday reer cayn qabtaan iyo haddii uu maxaan ku rahdaye bidhaan sii hayo iyo haddii mid kale qabtaba, barbarkay ka dhacdaaba waa alxamdulilah. Meeshaa nin Dhulbahanta ah anigaa soo leenga uu igu matalayo, nin Dhulbahanta ah uu maamulkaygii maxaan ku rahdaye wax allaale wixii anigu aan
Hadda qolaan ka imi Khaatuma aan waxar ku idhaahday buugaag bay wadatay 15 xil markay marinayeen baan ku idhi war bal kutubtan aad wadataan dib u yara dhiga. 10 xil hadda waa 10 xil. Niiro agaasimihii Niira ee sare.
Ninkan waa la waraystay horta, ma og tahay Amiir in ninkan la waraystay Bidhaan waraysi laga qaaday, ma og?
Maya, Bidhaan waraysigiisu ima dhaafa inaadeere.
Maya, Waraysi baa laga qaado, waxa la yidhi maadaama aad dee nin wasiira tahay oo soo shaqeeyey xilka haddii lagaa qaado sidaad u aragtaa baa lagu yidhi. Horta waraysiga ayaa dhegeystay mar hore dhowr bilood ka hor.
Maya, Inaar waan dhegeystay waraysigii maxaa Saalax ka qaadayay buu haydo.
Wuxuu yidhi anigu inaan legasti fiican oo dadkayga iyo dadkayga wax u qabto un baan rabaa buu yidhi.
War odayga war odaygaas
Meel meel intaan soo shaqayn karayna waa soo shaqeeyey dee maamul goboleedna dib ugu soo noqon maayo, siyaasaduna dee waqti lagu jiro oo laga shaqeeyay leedahay iyo waqti nasasho. Horta saa ma yidhi mise anaa moodayay?
Saasuu yidhi nasabnimo inaadeer gobnimo gobonimo.
Inaad wuu wuu yidhi ninka Ninkaasina waa shaqeeyey sanadkaa maanta ah ee maxay tee waa shaqeeyeen raggaasi ee xilkooda xilkiisana waa iska dhamaysanayaa. Waxa hadhayba waa sanad iyo sanad lagu daro iyo 4 bilood. Sanad iyo 4 biloodna dee wax hadda macnihi aynu laba buuqno oo badani ma jiro, laakiin check and balancega in la ilaaliyo oo weliba ninka maxay ahayd maamulka waqooyi bari hoggaaminaya uu check and balancega reeraha ilaaliyo oo wax isu celceliyo.
Dadka xilkuna ma wada deeqo, lacagtu ma wada deeqdo, masabku ma wada deeqo, laakiin dee in wax laysu yaro celceliyo oo waa qodob dastuur.
Inaadeer, inta xil inta laga soo qaaday, inta xil laga soo qaaday Ceergaabo Buuhoodlema laga riday adoo Ilaahay ka baqaysid ku untay marka realitiga Dhulbaanta isugu nimaadno.
Maya, inaad
Ma laga riday, haa iyo maya?
Dee waa laga riday inaad
Waxa looga riday sow maaha in dadka tolka ah ay wax wada helaan oo dadku ay wada qalbi samaadaan?